Shirkadda Telesom ayaa agab dhismaha ku wareejisay guddiga duufaanta Sagar ee deegaanada Somaliland. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa guddida gurmadka duufaantii Sagar waxa ay ku wareejiyeen agabka dhismaha, taasi oo ay ugu talagaleen in loogu dhiso guryo dadkii ay guryahooda ka burburisay duufaantaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, isaga oo faahfaahin ka bixiyey agabkani ay shirkadda ku wareejisay guddida.
Galabta waxaa halkan aynu isugu nimid inaannu hay-adda iyo dowladda ku wareejinno qalab dhisme oo aanu ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka masiibadii duufaantu saamaysay ee ku nool degmada Lughaya. Qalabkaasoo aanu ugu talagalnay in dadkii guryuhu ka dumeen ee masiibadaasi ku dhacday ee duufaantu ku dhacday ee ay intii awooddo intii ay gaadho ay mataqaanaa loogu dhiso guryahoodii, dib loogu dhiso. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa 30 tan oo ka kooban qalab dhisme oo isugu jira 3500 oo jiingadood, 1300 oo qorigii jiingaddaa lagu dhisaya iyo masaabiirtii lagu dhisayaya. Qalabkaasi dhammaantood waxaa bixisay shirkadda Telesom. Waxay ugu tala gashay inay dadkeeda masiibada ku dhacday kala qayb qaadato. Waxaan u malaynayaa inay tahay shirkaddii ugu horraysay ee soo ajiibtay, iyadoon cidna u yeedhin, isxilqaantay, iyadoo u damqanaysa bulshadeeda iyo dadkeeda iyo dadkaa masiibada ku dhacday walaala.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, isaga oo u mahadceliyey shirkadda Telesom.
Runtii farxad weyn bay noo tahay galabta in aanu kala wareegno shirkadda Telesom qalab runtii qiimo badan oo baahi weyn dadkeennu runtii uu qabay. Inta badan 80% guryihii ama hoygii dadku uu ku jiray waa uu burburay. Runtii wax weyn bay ka taraysaa ummaddaa bacadka fadhida ee guryihii ay ku jireenna runtii ay baaba'een.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa waxa uu mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii shirkadda Telesom, waana ka guddoomaynaa deeqdaasi ay u soo fidisay dadkii waxyeellada ku gaadhay dabaysha ugu adkayd ee nagu dhacday, gaar ahaan degmada Lughaya gaar ugu dhacday. Magaalooyin badanna runtii maaragtay ay naga baaba'een, oo hadday tahay hantidii ummadda ee shacabka iyo hadday tahay hantidii dadka dhexaysay iskuulladii iyo maaragtay wax oo dhana. Waxaase maanta mudnaanta aan siinaynaa oo hawshaa alaabta inta ka guddoomayno mudnaanta la siinaya dadkii shacabka ahaa ee baradu dibadda u saartay, balaayadu dibadda u saartay, in intii laga gaari karo iyo isagoo kala jilicsan yihiin in loo siiyo. Marka waan ka guddoonnay inta 3500 ee jiingadaas sidaa maarayuhu sheegay iyo qorigeedii iyo jiinga maaragtay masaabiirteedii. Annaguna ka dowlad ahaan injineeradii iyo wixii maaragtay kale aan ku kabayna, anaa ku kabayna, hadday tahay maaragtay shaqaayadda wixii laga caawin karo dadka, lacagta lagu shaqaayadda ay dadka dib loogu ay ugu dhisanayaan, waxaan ka caawin karna ka dowlad ahaan diyaar baan la garab joognaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.